Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Zaventem ee magaalada Brussels ee dalka Belgium. Gudoomiyaha ay halkaasi kusoo dhaweeyeen qayb ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ku sugnaa oo si weyn usoo dhaweeyay safiirka Somaliland dalka Belgium u jooga, Maxamed Cabdi Dacar. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa markii uu garoonka kasoo baxay la kulmay xubnaha jaaliyadda ee markaasi garoonka ku sugayay. Gudoomiye Faysal ayaa si weyn uga waramay xaaladda wadanka, islamarkaasna aada u sharxay ujeedada socdaalkiisa iyo waxay daaran tahay. Gudoomiyaha oo isagu markaasi warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey socdaalkiisa iyo waxa uu daaran, waxaanu ku jawaabay sida tan.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahad leh, Ilaahay hadda nabadqabta noo keenay halkan. Waana mahadsantihiin si fiican ee noo soo dhoweyseen, inkastoona kuba talagelin. Dalka u wanaagsanaa, waa tii jiyaalkii laga baxay, barwaaqu ahaa. Waa aragtay malaa Facebooka markaan geela soo daawanayey ciilafii arrinteedii waa loo baxay. Maantu bilaabmaya shirki, annaguna waxaan ka soo samaynay jawi wanaagsan oo lagu heshiiyo. Iminkana halkan waxaan u nimi inaynu qoladan halkan lagu qaybinaya arrimaha Soomaaliya dhaqaalaheeda, maadaama dowladdeena ay tiri ay qaadacday, in annagu aan pressure group aan ku samayno si special arrangementkii hore laynagu sameeyey aanu u campaign garayno. Waa Cali Khaliifna wuu imanaya caawa, Professor Cali Khaliif. Axmed Ismaaciil Samataro isna islahaana soo raac, wuxuu baxay xaggii galbeedkii, laakiin waxaan jecelnahay inaanu isaguna uu nala socdo arrintaas, inaan de heshiiskii la galay ee Soomaaliya gashay 2013kii ahayd inaan la siyaasadeen wixii horumar ah ee qolo kasta wixii la qaadato. Tiin baan u nimi inaanu ka raaridno haddaa la yidhaaho adduunka.
Waayay, waxaan leeyahay guddoomiye Faysal, soo dhowow, soo dhowow, aad ugu soo dhowow Bruxelles. Halkan waad aragtaa jaaliyaddii Somaliland oo dhammaantood halkan mataqaanaa kuugu timid si ay kuu soo dhoweeyaan. Markaa soo dhowow, soo dhowow baan ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Faysal, soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Bruxelles. Faysal waa Somalilander run ah. Somaliland hadday jirto, Faysal baa Somaliland. Soo dhowow baan ku leenahay, soo dhowow, ku soo dhowow Bruxelles.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa, anoo ku soo dhoweynayaa magaca jaaliyadda ahna afhayeenka, waxaan ku leeyahay ku soo dhowo adeer, aad iyo aad u soo dhowow. Dadkaagi baad u timiday, dadkaagi baad u timiday. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Insha Allah waan iswaraysan doonaa, waxaan iska warqaadan doonaa insha Allah dalku siduu ahaa. Anoo ku hadlay magaca dhalinyarta dhammaan iyo magaca dadka weynahan kugu soo dhoweeyey madasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad baanu Faysal soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow waddanka Belgium. Annagoo jaaliyadda Somaliland ka soconna, waxaanu ku faraxsannahay inaanu guddoomiyaha xisbiga UCID ku soo dhoweyno waddanka Belgium, gaar ahaana caasimadda Brussels. Waxaan ku leenahay Faysal, ku soo dhowow, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa, waana mahadsantahay sida wanaagsan ee had iyo goor aad uga hadashay arrimaha Somaliland. Waana insha Allah waananu iman doonaa haddii ma garanaysa aad nagala soo qayb geli kartid jaaliyadda Somaliland, insha Allah annagoo ku hadlanaa ururada ka jira waddankan, insha Allah waan kaala soo qayb geli doonaa iyo ka jaaliyaddaba insha Allah. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Faysal Cali Waraabe oo aanu leenahay hawshan aad u timid waa mid muhiima, waayo haddii dhaqaalo la qaybsanayo oo ummaddii Soomaaliyeed lagu qaybinayo, halkan waa halkii Yurub laga daarayey, caasimaddii Yurub. Waxaa weeye muhiima inuu la riixo, la bushgareeyo arrinkii dhiilka.
Saciid Cali Daahir, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.